Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa UEFA Champions League kulamadii la ciyaara. Shakhsiyaad ay iska horar kala duwan sameeyeen, gaara markii loo fiiriyo Toni Kroos, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Raheem Sterling oo qaybo ka noqdeen ciwaanadii UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray Talaada. Group A ilaa iyo D haddii aan fiirino, saddexleyda ay dhasheen Mbappe iyo sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling waxay ka dhigantahay in group stageka haatan la diiwaan geliyay 100 hat-trick oo kala duwan in laga dhashay taariikh ahaan. Sida guudna 124 hat-trick ayaa laga dhashay UEFA Champions League marxaladihiisa kala duwan. Waxaa intaas dheer 84 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa dabcan saddexleeda UEFA Champions League loo diiwaan geliyay. Haddaan fiirino ciyaartoyda UEFA Champions League ugu hat-trick badan markii la fiiriyo, waa dabcan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo min sideed hat-trick dhaliyeen. Ku xigaan Filippo Inzaghi, Mario Gomez iyo sidoo kale Luiz Adriano oo min saddex leeg kala duwan dhaliyeen, waxayna qayb ka yihiin liiska ciyaartoyda ugu goolasha badan hat-trick markii la dhaho. Hal xilli ciyaareed waxaa ugu hat-trick badan Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkii 2015 2016, saddex hat-trick oo kala duwan dhaliyay. Xilli ciyaareedkan 2019 2020 waa mid dabcan mudnaantiisa gaarka wata, sababtoo ilaa iminka kulamada gruupka la ciyaaro waxaa la diiwaan geliyay ciyaartoy kala duwan oo saddex dhaliyeen. Waxaa kamid ahaa ciyaaryahanka Norwegianka Erling Haaland oo saddex dhashay kulankii Salzburg, 6-2 ay kaga badiyeen Genk. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mislav Orsic oo u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb wuxuu hat-trick ka dhaliyay naadiga Atalanta. Serge Gnabry wuxuu afar gool ka dhashay kooxda kubadda cagta Spurs ciyaar Bayern Munich 7-2 ay ku badiyeen. Raheem Sterling ayaa dabcan ugu dambeeyay, wuxuu saddex leey ka dhashay kooxda Atalanta, iyo Kylian Mbappe sidoo kale asagana saddex leey ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Club Brugge. Dhinaca kale Toni Kroos isagana wuxuu u dabaaldegay 100 kulan UEFA Champions League uu ciyaaray, sidoo kalena kulankiisii 100aad wuxuu dhaliyay gool ciyaaryahankan Jarmalka. Haddaba Toni Kroos wuxuu ku biiraa liiska ciyaartoyda UEFA Champions League u suura gashay 100 kulan iyo ka badan inay ciyaaraan. Sidoo kale Toni Kroos wuxuu noqday ciyaaryahanka 39aad ee 100 kulan iyo ka badan ciyaaray UEFA Champions League. Legendigan Jarmalkana dabcan wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee u suura gashay kulankiisii 100aad UEFA Champions League asagoo ciyaaraya gool inuu dhaliyay, wuxuuna dabcan iska barbaray Andrea Pirlo, Cristiano Ronaldo, Zlatan Ibrahimovic iyo Thierry Henry u suura gashay kulankoodii 100aad UEFA Champions League inay gool dhaliyaan. Ciyaartoyda Champions League ugu safashada badan markaan fiirino, waxaa ogaan kahay Iker Casillas oo dabcan 177 kulan ciyaaray. Cristiano Ronaldo 165 kulan ayuu ciyaaray, weli kubadda cagta uu ku jiraa inkastoo Casillas ciyaaraha uu ka fariistay. Xavi Hernandez wuxuu ciyaaray 151 kulan, sidoo kale ciyaaraha uu ka fariistay. Raul Gonzalez Blanco wuxuu ciyaaray 142 kulan, ciyaaraha uu isaga fariistay. Ryan Giggs wuxuu ciyaaray 141 kulan, isagana ciyaaraha uu ka fariistay. Sidoo kale waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo 137 kulan ciyaaray, welina kubadda cagta ku jira. Messi wuxuu dabcan hiigsan karaa markaas inuu dabcan Ronaldo daba socdo oo rikoorka Champions League safashada uu qayb ka noqdo. La wadaagna kulamadii UEFA Champions League caawa la ciyaari doona, waqti ahaan soo geli doonaan Group E ilaa iyo H. Group E markaan fiirino, kooxda Genk waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Liverpool, sidoo kale Salzburg waxay qaabilaysaa kooxda Napoli. Labadan kulan isku waqti ayay soo geli doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F haddii aan fiirino, kooxda Inter Milan waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Borussia Dortmund kulan adag, halka Slavia Praha ay qaabili doonaan Barcelona. Labadan kulan waa isku waqti oo waxay soo geli doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group G haddii aan fiirino, kooxda RB Leipzig waxay soo dhaweyn doontaa naadiga lagu magacaabo Zenit Petersburg kulan soo geli doona 7:55 xilliga Geeska Afrika ama 8 oo 5 daqiiqo dhiman. Benfica waxay qaabili doonaan kooxda Olympique Lyon kulan soo geli doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H haddii aan eegno, Ajax ayaa soo dhaweyn doona kooxda Chelsea kulan soo geli doona 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama 8 oo 5 daqiiqo dhiman, halka Lille ay qaabili doonaan kooxda Valencia kulan soo geli doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynaysa iyo dabcan shakhsiyaadka ay taabanayaan, waxaa kamid dabcan Mario Mandzukic, Carlos Alena, Jadon Sancho, Ibrahimovic, sidoo kale ciyaaryahan Morales iyo Brahim Diaz iyo ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Manchester United kaliya waxay sugaysaa ogolaansho inay ka hesha dhigeeda Juventus kadib markii Mario Mandzukic ay wax walba kala heshiiyeen. Waxaa dhiman United kaliya Juventus ogolaansho inay ka helaan si ciyaaryahankan u qaataan bisha Janaayo, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa xiise gaar u qabtay 21 jirka Isbaanishka ee u ciyaara kooxda Barcelona Carles Alena gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u sheegtay ciyaaryahankeeda Brahim Diaz oo 20 jir ah hadda kahor kasoo qaateen kooxda Man City inuu kamid yahay ciyaartoyda la iibin doono aan loo baahnayn, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahan Isco 27 jir asigana wuxuu aqbalay kooxda Real Madrid inuu isaga taga bisha Janaayo uu naadi kala raadsaday, sida ay soo daabacday Daily Mail. Real Madrid ayaa Arsenal u sheegtay haddii ay doonayso Dani Ceballos inay iibsato inay bixiyaan 30 milyan oo pound, halka Gunners-kana 26 milyan oo pound ay soo bandhigeen si heshiiska amaahda joogto ugu bedelaan, sida ay soo daabacday Metro. Ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool xulka Jarmalka khadka dhex kaga ciyaar jiray Dietmar Hamann ayaa ka dhawaajiyay in Jadon Sancho xiise weyn u qabtay kooxda Liverpool, sidoo kalena ay doonaysa ciyaaryahankan Dortmund u ciyaar Ingiriiska inay gacanta kusoo dhigaan, sida Sky Sport Germany ay soo daabacday. Daaficii hore ee kooxda Manchester United Jaap Stam ayaa ka dhawaajiyay inuu iska diiday fursad uu kooxda Newcastle United ku maamuli karay xagaagii dhawaa, wuxuuna ka doorbiday naadiga Feyenoord inuu maamulo, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Football ee gudaha Dutch ka soo baxday. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kaash ahaan u dhiibtay 80 milyan oo pound Harry Maguire ku qaateen 26 jirkan Leicester ay kasoo qaateen, kadibna lacago kale ay United gadaal ka bixin doonaan, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale haddii aan firino, Zlatan Ibrahimovic, weeraryahankii hore ee dabcan.
Dabcan kooxaha kala duwan Yurub usoo ciyaaray ka haatan 38 jir. Waxaa la sheegay inuu dabcan iska diiday contract cusub inuu u saxiixo kooxdiisa LA Galaxy. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka sanadkan, wuxuuna shaaca ka qaaday Serie A Talyaaniga inuu ku laaban doono, iyadoo loo badinayo kooxda Bologna inuu ku biiraa, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Man City ayaa u dirtay saraakiil si gaar ah u qiimeeyaan 19 jirka lagu magacaabo Sandro Tonali oo kooxda Brescia qadka dhexe kaga ciyaaray, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Kooxda Barcelona ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya in kooxda Atletico Madrid 15 milyan oo euro ay dheeraada siiyaan si ay usoo idlayaan muranka ku aadan qaabkii Antoine Griezmann ay kooxdan kaga soo qaateen. Barcelona waxay dhaheen waxba kama jiraan wararka sheegaya in Atletico Madrid lacagtan siinay, sida ay soo daabacday Sport. Aliya Nicky Butt oo maamulo kooxda dhalinyarada Manchester United iyo sidoo kale akademiga kooxdan ayaa ka dhawaajiyay inay ciyaartooyda ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo laga faa'iideysan karo, sidoo kalena mari karaan wadada Marcus Rashford haddii la siiyo chance ku habboon ee kooxda kaga soo muuqan karaan, sida ay soo daabacday majalada Goal.com. Glenn Hoddle, macalinkii hore ee kooxda Spurs, sidoo kalena waqti fiican kusoo qaatay asigoo ciyaaryahan xulka Ingiriiskana soo maamulo, wuxuu leeyahay afar ilaa shan ciyaaryahan oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Spurs naadiga niyad uma hayaan, waxayna ogyihiin hubanti ahaan xagaaga dambe inay isaga tegi doonaan. Marka wuxuu leeyahay Glenn Hoddle, dhibaatada Spurs haysta Mauricio Pochettino ma ahane, waa ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, shan ilaa afar ciyaaryahan oo aan rabin kooxdan inay sii joogaan. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooy ka fikirayaan kooxdan siday uga tegi lahaayeen, marnaba Pochettino dabcan guul kuma gaarsiin karo. Dhinaca kale haddaan eegno jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, La Gazzetta dello Sport coverka waxay siiyeen dabaaldegii uu sameeyey La Joya iyo bandhigii uu sameeyey xala markuu ka caawiyay Juventus 2-1 inay kaga badiyaan Lokomotiv Moscow. Ciyaaryahankanna uu shabaqa gaaray dabcan 2 daqiiqo isku xigta ayuu goolal ku dhashay, taasi oo ka caawisay Juve inay badiyaan. Juve waxay kusii dhawaanayaan wareegga 16aad inay u gudbaan UEFA Champions League. Inter Milan waxay aaminsan yihiin Borussia Dortmund inay garaaci karaan kulankan, waa waajib inay badiyaan. Sidaa darteed tababar Antonio Conte wuxuu ka dhawaajiyay Lukaku iyo ciyaartooyda kooxda weerar ka ciyaara mas'uuliyad inay saarantahay sidii caawa taageerayaasha San Siro u farxad gelin lahaayeen. Atalanta waxaa loo dhigay cashir lama iloobaana Guardiola kooxdiisa Man City ayaa ku barbaratay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Mauro Icardi dhalinta goolasha ma joojinaya, laba gool iyo UEFA Champions League dhaliyay kulankii Paris 5 gool eber kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Club Brugge, waxayna leeyihiin ciyaaryahankan Inter Milan wuu ka raystay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Zidane neefta kusoo ceshoonta kadib markii kooxda Real Madrid ay safarkii Istanbul ku aadeen 1 gool eber ay ku badiyeen. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Thiago Motta wuu soo laabtay. Kooxda Genoa waxay ciyaari doonaan formation la yaab leh, ayagoo dabcan adeegsan doonaan 2-7-2 ayay adeegsan doonaan formation laba daafac ee toddoba qad dhexa iyo laba weerar ah, waana formation cusub oo la doonayo kooxda Genoa in lagu badbaadiyo. Thiago Motta ayaana dabcan kooxdan kusoo laabta hogaamin doono. Corriere dello Sport haddaan fiirin ciwaanada ay sameynaya, waxay leeyihiin Paulo Dybala bandhiga uu sameeyey wuxuu fariin ugu darayaa qolyihii ka dabcan ka reebeen abaalmarinta Ballon d'Or loolanka inuusan qayb ka ahayn. Ciyaaryahankana bandhig heer sare ayuu sameeyey kulankii Juve 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Lokomotiv Moscow. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid ayagana 1 gool eber waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Alvaro Morata u dhashay, waxayna ka dhigan tahay Juve Athletic inay haatan toddoba dhibcood groupkan leeyihiin. Pep Guardiola oo dabcan cashir lama iloobaan u dhigiisa Gasperini kadib markii Atalanta 5 gool iyo 1 looga badiyay Man City safarka ay ku aadeen. Icardi oo laba jeer shabaqa gaaray soo qaadanayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Ancelotti oo dabcan kooxda Napoli dhiirigeliya wuxuu yidhi waxbaa ka cabsan naadiga Salzburg, waa naadi awood badan, laakiin waxaan doonaynaa safarkan ku aadeen Austria inaan guul kusoo gaarno. Inter Milan mar kale qalad ma geli karaan, waxay rabaan markaan Dortmund inay ka badiyaan. Ciyaartii Slavia Praha ee garoonka barbardhac kula galeen bilaabashada Champions League waxay dhaheen wax la aqbali kara ma ahan. Conte wuxuu aaminsan yahay dabcan kulanka Dortmund in Lukaku iyo Lautaro Martinez bandhig heer sare ay sameyn karaan. Markaan anagna Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan si lamida dabaaldega La Joya ay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Dybala oo markaan kusoo baxo hogaamiyaha Juventus kadib markii laba gool muhiim u dhashay Juve ay guusha kaga qaateen kooxda Lokomotiv Moscow. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin qodob kale ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli, ay leeyihiin kulan adag ayay la ciyaari doonaan kooxda Salzburg. Ancelotti kooxdiisana tijaabo adag ayay mari doontaa. Waxay kaloo soo qaateen Icardi bandhiga uu sameynaya ay leeyihiin Inter Milan wuu ka reestay. Waxay kaloo leeyihiin saddex ley u dhashay Raheem Sterling laba jeer uu shabaqa gaaray Aguero, waxay ka dhigantay kooxda Atalanta inay daawadayaal ahaayeen oo cashir lama iloobaana loo dhigay. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan waxaa ku aadan tijaabo culus oo UEFA Champions League ayay dabcan wajihi doonaan Borussia Dortmund. Sidoo kale Inter Milan waxay ku qasbayeen group stage Champions League inay kasoo baxaan, wareegga 16aad soo gaaraan si ay cash u helaan oo bisha Janaayo Arturo Vidal usoo iibsadaan. Kuwaas ayaa dabcan kamid ah qodobada ugu muhiimsan ee soo qaadanayaan La Gazzetta dello Sport iyo guud ahaan jaraa'idada Talyaaniga. Markaan aan eegno Spanish Papers ama jaraa'idada Spain iyo ciwaanada ay sameynayaan Marca, markaan firna dabaaldega Real Madrid ku sawiran, waxay leeyihiin Real Madrid waa yaqaaneen sida loo guuleysto, weliba waxay kusoo badiyeen garoonka finaalaha Champions League lagu ciyaari doono. Toni Kroos ayaa siiyay leen oxygenkii Zidane uu u baahnaa oo ku neefsan lahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa badbaadiyay Alvaro Morata, kubad uu madaxa ku dhashay ayaa dabcan 1 gool iyo eber si dhib badan kaga badiyay kooxda Bayer Leverkusen. Haatanna Atletico Madrid 12 kulan ciyaaraha Champions League ama Europe garoonkooda wax guuldarra maysan kula kulmin. Barcelona waxay raadinayaan hogaamin, hogaamintii dabcan raadinayaan waxay tahay inay UEFA Champions League guul muhiim gaaraan kulanka safarka ay u yihiin Slavia Praha, si dabcan kooxdan dhibaatada ay kaga dhex baxdo oo ay hogaanka group A u qabsato. Dortmund iyo Inter Milan madaxa iskula galaan kooxdii kaalinta labaad ku dhameysan lahayd. Valencia waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Lille. Mar kale lama aqbali karaan Valencia guuldarro haddii ay la kulmaan, waxay ka dhigantahay dhibaato xoog leh inay dhexda ka geli doonaan. Haddii aan fiirino majalada AS, ayagana dabcan waxay ciwaano kasoo qaadanayaan Champions League kulamada dheer. Waxay leeyihiin Zidane oo badbaaday, dhibco muhiim ayuu safarkii Turkiga kusoo helay. Toni Kroos ayaa dabcan gool u dhalishay, waxayna ka dhigantahay in Real Madrid haatan kaalinta labaad ay soo fadhiisteen. Sidoo kale waxay ahayd habeen aad iyo aad ugu weyn goolahaya Thibaut Courtois, kaasi oo bandhig heer sare sameeyay, kubada badanna badbaadiyey. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaadanayaan dabcan Alvaro Morata oo guul muhiima siiyey kooxda Atletico Madrid, waxayna ku dhawaanayaan wareegga 16aad inay usoo baxaan. Ernesto Valverde wuxuu ka dhawaajiyay kulanka Slavia Praha inuu muhiim yahay oo ay doonayaan kooxdiisa inay safarka guul kusoo gaaraan. Valencia waxay rabaan inay kooxda Lille ka badiyaan si ay dabcan dhibaatada isaga dulqaadaan, laakiin weeraryahankooda Rodrigo ayaa ka maqan. Dhinaca kale waxay leeyihiin hablaha kubadda cagta Spain ciyaaraan horyaalkoodan waxay bilaabeen gadood iyo inay ciyaaraha sii wadi doonin, ayagoo dabcan ka cawanaya mushaaraadka oo aad iyo aad u yar iyo xuquuqo kala duwan ay heli la'yihiin. Waa horyaalka hablaha Spain laga ciyaaro ama dumarka horyaalka Spain laga ciyaaro. Dhinaca kale Mundo Deportivo haddaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin sida gaar waxay kaga hadlayaan Barcelona. Waxay leeyihiin muhiimadda waxay tahay safarka ay Prague ku tagayaan goolal inay kusoo dhaliyaan kooxdan si kooxdan ay ugu sii dhawaadaan wareegga 16aad inay usoo baxaan, laakiin Barcelona safarkeeda qayb kama aha Samuel Umtiti oo dhaawac looga reebay. Dhinaca kale waxay leeyihiin wax heshiisa lama wada gaarin. Hablaha kubadda cagta Spain waxay ku jiraan dabcan gadood xoogan. Horyaalka heerka koowaad Spain la rabo halkii uu si fiican u hana qaadi lahaa, waxaa haatan bilowda gadood ku aadan in xuquuq kala duwan ay dumar ka maqan yihiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Real Madrid, Atletico Madrid oo guulo cariiri gaareen. Alvaro Morata ka caawiyay Atletico Madrid inay garoonkooda ku badiyaan kooxda Real Madrid safar ayagoo ina Toni Kroos ay ugu mahadcelinayaan. Valencia waxay ku qasbeen ay leeyihiin inay guul muhiima gaaraan kulanka Lille ay la ciyaarayaan, haddii kale xilli hore ay Champions League isaga hari karaan ay majallada Isbaanishka leeyihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ah wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.